Waa kuwii ugu khasaaraha badnaaba. Intii ay dalka gaankooda ay ku sameeyeen oo ahayd aqoontii uu ka baabiyey, noloshii hantidii guud uu ka iibsaday, sharaftoodii uu ka iibiyey, amxaaro uu u keenay, baaba uu ku sameeyey, waxaasoo dhami rejiimkaasi isagu wuxuu ilaashanayay kursiguu ilaashanayay, iskuul muu ilaashanay, isagu wuxuu ilaashanayay yacni awoodda ciidanka mooyaane, dee dhakhtar iyo iskuul iyo waxaan aynu ku meeraysanayno de may ilaashanayn nimankaasi. Laa kulli xaal waa runtii niman halkan jooga, Hargeysa jooga, waa rajiimkii 30 sannadood ka hor tegey ayay weli kasii joogaan, waa haraagoodii. Hadda ma fahantay? Marka tan aan kusii gabagabaynaya waxa weeyaan, adduunyadii iminka waa isbedeshay. Dadka Somaliland dhalinyarada dambe su-aalo badan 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 ayay isweydiinayaan. Caafimaadkuna hal mar ma yimaado. In badan baan ka quustay, laakiin waxaan anigu imika ii soo baxaysaa inuu caafimaadkii shuweeye shuweeye uu jidhkooda usoo gelayo oo ay wax isweydiinayaan. Awalan waa inaad isweydiisaa: lugtu ma dhaqaaqaysaa, indhuhu ma dhaqaaqaya, ma socon karta? Caafimaadka qofku marka la koomu galay, far baa la tusaa, farta dhaqaaji, isha ma haysa, caynkan until intuu socdo socdo la dhowr sannadood ka bacdi qofkii oo socdo shaqo tagay yidhi waan kooman ka soo baxay. Hadda Somaliland maskaxdoodii koomadii way ka soo baxday dhalinyaradii, dad badan, qaar badanna way soo jiidayaan oo waxay rabaan inay koomada ku hayaan oo cirbadii bay la daba taagan yihiin. Hadda ma fahamtid? Dad badana oo Somaliland oo Isaaqina runtii waxay ka baqayaan hantida ay maanta haystaan ama nolosha ay haystaan ama saaqada yar ay haystaan ba waxay ka baqayaan haddii isbedel yimaado inay ka baaba'ayso, oo cilmi kale iyo aqoon kale ma haysto, oo kuwa caytamaya haddii abwaan noqoto habaartamaya suuqa, waxaa suuqa caytamaya oo dhami ee afka furanaya oo dhami waxa ay la tusay islaantii marka la yidhaahdo fooxise iyo waxaan u tagnay islaamaha faaliya. Marka hore way ku wareysanaysaa: xaggaad soo martay? Beri baan gabadh caynkaasaan soo arkayo, markaasaan guur isku qaadanayo oqolo mayn halkaasi aheedo, markaasaan uga yeero hawlaha ku dhaco waan uga baxdo, haddana mid kalaan gurto, iminkana dee naag baan qaban, maalin walba way dhibaata nagu dhacdo. Halkaasay kaa raacaysa kumaasa gabadhii berigaa caynka qalbigeedaa ku fuushana. Markaasana wallahi naagtii baa wax ii fashay berigii tii ugu horeysa, waxay waxaan ka soo kaxeeyey annagoo banaankaa maraya, waa gabadh caynkaas, weyna hebel bay, reer hebel bay ahayd. Adeeg, because adigay kaa dhex kaluumaysatay. Calaa kulli xaal dadka maanta qaylinaya waxa weeye markaad eegtid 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 eegtid, waa nolol raadis ayo waxay arkeen inay noloshoodu soo xidhmayso. In haddii Somaliland la yidhaahdo war maxaa inoo tala, war aynu fikirno, war sidan si maaha, inaan runtii dee Muuse Biixina cidna wareysanayso, Faysal cidna wareysamayso, cid kalena cidna wareysamayso. Marka taas waa ta halkan kale xusbiyadii meeshana waa
War magtii aa bixiseen ka waran, magtii ninkii abtigaa Suldaan Mukhbaar idinka tiriyey, ninkii ku yidhi kuu qabsoomi maayo?
Kuma?
Dee Suldaan Mukhbaarad oo shantii hafamilya kaa u dhiibteen.
Haa, horta heede de waxay kutusaysaa eeg, yani de caqliga biniaadanka, ninba dad baa qoolay qaran baanu nahay, istuutay soo xidhanayaan, dagaal bay soo qaadayaan. Haddaad dishidna wuxuu yidhi haddaanu arigaa, wuxuu yidhi ninkii yidhi
Haddaanu hadallo waa afsalax.
Ha.
Haddaanu aamusnana.
Haddaanu Aamusna Ilaahay ariga saa ka dayi maayo ee ariga u kala qaybiyey ee arigiisuna dhintay oo haddana kii kala dilay, labadiisii u baafiyey. Iminka bal eeg, nimankan waxay kuleeyihiin waa ciidan in Somaliland hore. Wallaahi anoo at least 20 sannadood, 15 sannadood baan waxaan idhi haddii adduunyada maxkamad laysi saari lahaa, Somaliland in maxkamadda adduunka la saaro, because caseka aan u hayo waxa weeyaan dowladnimadii bay ceebaysay, qarannimadii bay ceebaysay, waa case adag weeyaan. Bal iminka nin ciidana oo askariya oo tuuto xidhan oo soo shaqo tegey oo soo dagaal tegey ayaa markii xabadda ku dhacday oo rabay inuu wax dilo, markii la dilo lagu odhanaya reer hebel buu ahaa. Bal eg, Marka haddii gar lagu siiyey, haddii ragga aad gar u dhiibatay oo gartii dee dabadeedna ay ku yidhahdeen adigu dembigii adaa qaatay, ee lagu yidhaahdo adigu bixi, horta inaad qaaatid waa waajib. Marka Garxajisku lacagtaa milyanka iyagoo dadkooda u baahan yihiin, laakiin waxa sharaf ah inay si noo gobonnimo ah ay culayskeeda ay u bixiyeen oo ay miiska dhigeen. Midda kale, waxa gobonnimaha gartoodii bay qaatay, laakiin taasi waa wax meesha u taalla beritoole. Xisaabahan dhacaya oo dhami waa wax soo noqonaya. Eeg, iminka waxa mushkiladda Somaliland haysataa waa 40 sannadood ka hor wixii la odhan jiray baa soo noqday. Muusihii 91-kii ee qoriga haystay baa inagu soo noqday. Waa muusihii berigaa diidanaa ee federalismka iyo Soomaali la mideeyaba maanta ku khasbanta oo waalan yahay. Marka waxaan ku tusayaa waxa maanta Garxajiska ku dhacaya, ama mag ha noqoto, muddo ka bacdi way soo noqon, way iska soo noqon iyadiyo weji kalaa. Markaasaa la xisaabtami, markaasaa la fahmi waxaa nimanka laga qaadayo iyo lacagtan laga qaadayo oo ninkan qaranka sheeganaya ee haddana qabiilka noqonaya. Beritoole markay noocaasoo kale noqoto, way dad bay la qadhaadhaan, dad bay la xumaan. Haddama fahantay? Dadku waa dadkii, meesha goobtuna waa goobtii. Haddama fahantay? Dagaalna lama hurayo beri, tuutana waa laisku soo xidhan. Haddama fahantay? Marka beritoole ciddii baxda ama ay meel gasha oo tuuto loo soo xidho oo wax laga dilo oo tuutaha la dilo, ayagana half millionkaasa u yaala miiska. Hadda waad fahmaysaa? Half millionkaas ayaa yaala. Waayo maanta Garxajisku hadday bixiyaan half millionkaa, no problem. Berito hadday kursi yimaadaanba, cidii ay banaan baxdo oo cidii ay meelaha dooxyadaa gasho, ciidan baa la odhanaya ciidankii qaranka me dowladdu waayo waa Garxajis iyo ninka haysta waa ninka kaawlos waayahay. Dagaal baa la galay, ciidamadii markaa ee dagaal galay baa la soo dilay. Maxaa la soo dilay? Cidda doonaan baa noqday, qabiilka doonaan baa ha noqdeen, markaa sameeya maaragtay diidmada sameeya. Hore waxaan u dhaceen soo dil, hadhana waa reer hebel bay noqdeen. Waa nimankan askarta ah ee aad dishay, waxa weeyaan waa qabiil hebel, waa qabiil hebel, lacagta bixiya. Ma diidi karaanoo Garxajis baa laga qaada. Hore waxaan u dhacday, haa ma dhacday, haa hore ma u dhacday, haa xilligii Muuse ma dhacday, haa dowlad ma ahayn, haa askari ma aha, haa qabiil ma noqday, haa maxaa tanna diidaya? Way imanaysaa. Marka Soomaalida waxay tahay karis xun iyadana wax kula. Inagu weligeen baana waxa aynu isaaqu sideennaba fikirka aynu samayno kama fiirsano beritoole wax shay u ekaanayso iyo may nagu soo noqon doontaa, kama fikirno. Laakiin waxaynu ka fikirnaa, waxaynu ka today ku dhufo waa caadifadda ayna xukunta. Inta badan caadifad bayna xukunta. Iminka markaa raggaa laga qaaday, magmagta laga qaaday, kollen waxaan isleeyahay waa wax taariikhda dib u soo noqonayso. Taana taasaan kaga baxayaa insha Allah. Suldaan, may maqlaysaa?
Haa.
Marka intaasaan isku soo nabadgelyeynaya dhammaantiinba insha Allah. Bal ragga kalena, odayaasha kalena waynu deenaynaa.
Waayi. Iga joog. Waxaa la isu soo diray. Sog sog, halkan ay noo saarayaan.
Ceergaabo sideedaba runtii sida ay hadda tahay, Ceergaabo Gaalkacyo kale wey. Ceergaabo waa Baraxley, Baraxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Daantooda miyaynu rabnaa? Ma rabno. Daanteenna miyay rabaan? Ma rabi karaan. Hadday rabaanna ma rabi karaan, waa ku ba'ayaa, ma rabi karaan. Badhasaabka joogaa meesha la yidhaaho maanta Fiqiga dhowaan wuxuu calanka waxaa laga taagi doonaa daanteeda oo ay noqon doontaa haddii magacaan u bixiyey Baraxley waa labadaa daamood ee ismacawridu weeye, labadaa calan baa ka kala taagan. Waxaan u malanayaa iyana diyaar bay u yihiin maanta.
Xuseen Oji horta.
Maaragtaa ya. Marka waxa weeye waa cajaayib, isag aan inoo saare, waa cajaayib cajabe cajaayib.
Intii lagu guda jiray xuskii toddobaadkii xorriyadda ee Soomaalida oo ay qayb ka tahay Jabuuti, waxaa soo baxay dhacdooyin waaweyn oo muujinaya inay kala dhaqaaq joogaan dhinacyo siyaasadeed oo labadii sano ee lasoo dhaafay si xoogan isugu sawiray inay yihiin saaxiibo aan dhexdooda cidna geli karin, odaay ah, mustaqbalkana jaangoynaya siyaasadda aan deganan ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Laakiin hadda waxaa bannaanka u soo baxay sahaynta saddexdii dhinac ee mar ku dhowaaday inay isqaataan si buuxda oo aan kala har lahayn: Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa bartamihii 2022 ilaa Disembar 2023-kii aada u jiray masraxiyada inay guul weyn gaareen, si xoogganna u noqdeen saaxiibo siyaasadeed oo mustaqbal
Waaya.
wada go'aaminayaan, iyadoo waxa ugu weynaa xilligaa isku xiraysay ay ahayd saddex aragti oo la aaminsan yahay inaysan dhab ku dhisnayn, laguna fasiray xukunka oo la joogo ka xoolaysigiisa iyo
Axmed Cumar.
Suldaan, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay Suldaan, bal nafta ka waran.
Waa fiicanahay, iska waran.
Aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, waa ku dhegaysanayay imakaan qaybtii ugu yaraydeed ugu dambaysay soo gaadhay. Wax laga hadlaya ma ogeyn, laakiin waxaan maqlayay oo sheekooyin la buunbuuninayo xagga Ceerigaabo oo aan kuu soo diray imaka aan Kuu soo diray aan maqlay.
Ah, waniga u saaray.
Marka miyaan galaa mise waxbaad i weydiinaysaa? Waxba lama soconin.
Gal adeer, gal gal.
Adeer, marka ugu horeysa kolley waynu iska googoosanaynaaye. Horta marka hore waa nabad, waanan salaamayaa adiga iyo inta ku dhegaysanaysa iyo asxaabtaadaba. Salaan kabacdi, anigoo aynu iska googoosanayno waxaan gelayaa taa ugu horeysa oo ah taa Ceerigaabo oo soo noqnoqonaysa. Marka waxaan leeyahay boinkaa Ceerigaabo, haddii aa Dhulbaante ama Warsangeli tihiin, ha isku kicinina dadka Ceerigaabo. Haddii maanta la kala sheegto, Isaaq baa yeelanaya, weligeedna lahaa. Laakiin waxaanu habi ku nahay in la wada deganaado, in la wada yeesho, inaan la isku qabqabsan, inaanu sidaanu Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo meel walba idinla leenahay aad nala yeelataan. Laakiin haddii hadalkaa madaxweyne ku-xigeenku Puntland uu halkaa ka leeyahay uu dhab yahay, markaa isna iyo kala fogaanshuun baa imanaya. Waynu caqligu shaqeeyaa, waynaan dadku kala qaxin. Waa in aydan, haddii aa Harti tihiin, aydan ka qixin Ceerigaabo. Haddii laysnaco oo la kala fogaado, tii sayidkunbaa imanaysa markii uu lahaa war nimanyow gadhweyn gaalaha iga raacina, ay Ceerigaabo ka dhacday, tiibaa soo noqonaysa. Marka intii idinku gooni aa u lahaydeen, haddaad Dhulbaante iyo Warsangeli tihiin, waa haysataan goboladiinina, waa haysataan. Inta laysu imanayo ee ama la kala tegayo ee aynu kala saxeexanayno hadal oo kala weynayto soo hor fadhiisanaynaaye, intaa ku ekaada goboladiina oo Ceerigaabo iyo Burco iyo dhibaatadan kale ee internetkii soo buuxisay ee weliba politicianskiinii iyo odayaashiinii ku harbayaan. Walaalayaal, joojiya, waxba ma kala lihin. Laakiin haddii laysnaco oo lays-eryado, hadhow yaan lays eesan.
Haddii anagu aanu garaxsnahay oo Isaaq nahay,
Haa.
Oo waxaa ku hadaaqaya Ceerigaabo Isaaq baa leh, cid kale ma leh. Inta la degta waa Harti, waanu ognay, laakiin afar markaad uga baxdo ilaa 100 kilomitir markaad socoto waa wada Isaaq. Yaan laysku soo nacasoobin, waa naladeedin dhulka. Laakiin Ceerigaaban calankii ka taagayaa SSC oo aan la wareegayaa, dee waxaan u malaynaya wax kalaa salag leh. Markaa maskaxdu waa inay shaqaysaa, caqligu waa inuu shaqeeyaa. Haddaanu Isaaq nahay, waxaanu raadinaynay intayada wanaagsan in Xamar laga quusay oo waxbay nagama jiraan, laakiin bal intaynan waqooyiga ee waxaa Majeerteen ee Harti iyo Isaaq iyo Gadabiirsi iyo Dirli, bal sidii aynu wax u dhirindhirin lahayn inta nimankani inaga tegayaan wareersani, hadhowta aynu wada fadhiisanno oo aynu wax isla raadraadin. Laakiin sheekooyinkan soconaya ee lala wareegaalaysanaya magaalaanu qabsanaynaa, taa marna ha ku riyoonina, madaxiinana yaygelin, dadkana ha isnacsiinina. Maskaxdu waa inay shaqaysaa, maskaxdu waa inay shaqaysaa. Odayaashiinii waaweyne cirada leh ee hadalladaa ku hadlaya waa khaldan yihin. Marka uu leeyahay odaygu waxaan ka taagayaa xaafadayda Baraxa la yidhaahdo, Baraxley wuxuu uga degan yahay sida uu Berbere uga degan yahay. Berbere xaafadaa ku leedi, laakiin haddii la isnaco waa la kala tegaya. Annaguna in la isnaco ma doonayno, taa ogaada. Maskaxdii aa markii hore wadeen la kaalaya. Dadka maangaabkii haddaa Dhulbaantii Warsagelitiin baana idiin talin. SSC niide ku koobnaada, dhulkaa qabsateen ku koobnaada, hadhowta waynu si imanaynaa. Taasi waa taa, waana mid aan u sheegaye, hanjabaadnayga maaha, laakiin waxaan u sheegayaa runta, runtaan u sheegayaa ragga waaweyn ee halkaa ka hadlaya, madaxweyneyaasha soo noqday. Haddii ay doonayaan in lays eriyo oo runta laysu sheego, waa laysu imanaya. Waayo ilaa Siyaad Barre iyo intii ka horreysay waynu is eryanayna. Dee markaa waxaynu baynu iska walaaqanaynaa, waynu is eryanaynaa. Laakiin wax caqli ah ku hadla oo odayaashiina sidaa ugu hadlaya xagga dambe geeya, the back stage waa inaad geysaa. Waayo kuwaasi hadday idin hogaamiyaan ka tuurayaan, runtaan idiin sheegaya. Marka taasi waa taa. Tan kale ee Somaliland waa hirig, sida aan maqlay, warar sidaa usii badan kama hayo, laakiin dee Etoobiya wuu ka noqdaad, waad og tahay ninkan la yidhaahdo
Iyadoo la hadlayo soo garaacaya dadkii way.
Nasabna ahayn, Isaaqna ahayn, halkaasaa kuu cadaynaysa. Ninka Soomaali ka cararaya ee hoos ordaya Xabashi aynu is ognahay, inkastaynu deris nahay oo dad walaala'an nahay, haddana dee deris baynu nahay oo dee xoolaha iyo reeraha iyo waddanka iyo dadka iyo afkuba waynoo kala duwan yihin. Markaa ninkaa ku hadaaqaya isaga iyo gruubkiisu Hargeysa uga jaasayaan Etoobiyaana leh, Etoobiyaanu ka mid nahay, Etoobiyaanu Soomaaliya ka jecelahay, waa dadaan nasab ahayn, wallahi inaanay nasab ahayn oo Soomaali ku abtirsan. Waa dad inagu soo biiray, waa dad ilaa 150kii sannadood ee ugu dambeeyey lagu beeriyey waddanka. Markaa iminkana Ilaahay baa daaqad inaga tusay sidii aynu isaga qabanlay. Aynu Soomaaliya is eriideenno, aynu isnacno, aynu marna isku soo noqonno, laakiin Soomaali waynu isjiijiidan karraa, laakiin Etoobiyaan isma jiijiidan karo.
Xad baynoo dhexeeya. Maanta ka Hargeysa ku dhashay ee jooga ee 40 jirka ah kama kaxayn kartid, anaa kula lebu ku odhanaya, waanay soo socotaa, way dhici doontaa. Suldaan Dubad Qaalow, waxa kaa ka sii horeeyey 40 jirka ah kaa maanta leh aabbihii 150 sannadood ka hor buu yimi, awowgii, awowgiisii saddexaad. Kaa maanta le Etoobiyan ka jecelay Soomaali waa kuwii lagu beeray.
Waa run.
15%-na waa waxa meesha aynugu hoos jira Hargeysa. Marka Ilaahay baa calaamadiina tusay haddaynu Somaliland nahay ama reer waqooyi nahay ama Soomaali oo dhan nahay, waynaynu suti gaashaan qabannaa, waynaynu dadkan ka saaraa Hargeysa, waynaynu ka saaraa Burco. Burco maba joogaanoo waa ku yar yihiinoo Burco markiiba way ka career jireen ama xagga Boosaasay u dhaafi jireen ama Berbere ku noqon jireen iyo Hargeysa. Markaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo meeshii ay joogaan iyo Boosaasaba waa in laga saara oo leelayaana dhaafa, xadka dhaafa. Waxaana ogaataan dadka la yidhaahdo Oromadu waynu isu dhownahay oo Itoobiyaanka dadkaynu isugu soo xigna ah waa dadka ugu xaasidsan dadka. Biyaha madowad cabbaysay aada liqayso, walaahi inay kaa degaan inaanay ogolayn. Xabashida ama xaarada iyo Tigriyada iyo waxaa inaga fog baaba la yar qaataa la yidhi, oo haddii ma garanaysaaye ay Ku seefgaraynayaan kusii daynayeen.
Nacam. Waa runtaa wey, waa runtaa. Anaa kuu qireede.
Laakiin yaa
Anaa kuu qiray, waa runtaa.
Markaa nimanka Oromadiina aniga in badan baa layga sheekeeyo, hadday Imaaraadka tahay iyo hadday Caraba tahay iyo hadday meel kasta tahay.